Ninka la weydiiye wey wuxuu ku dacwaa.
Maya, su-aal baa ku weydiin waxay Marka Sumaya, waxaan rabaa ninka la yidhaha Xuseen, may maqashaa wax qabad adoo raalle adoona dad taagan waxaa ka
Maya, maya.
Waa Sultaan anaa ku maqlay, ku soco Sultaan, anaa ku maqlay, ku soco.
ninka la Xuseen Cabdulle Maxamed, ma maqashaa ninka la waxaan rabaa ninka la hadla wax qabad, may maqashaa Xuseen Cabdulle? Waan garanay, soo ma?
Haye.
Soo ma garanays?
Waa jiraa, ku soco.
Haye.
Okay, adaarada ninkaas oo kale waad garanaysaa, nin wariyo caan aad iyo aad iyo wariyaal baa kale website badan qoray, adaarad waad baaran kartaa, laakiin reportkaas
Reasonka loo waa la dacweyn karaa madaxweynaha information.
Reasonka loo dacweey noo sheeg, reasonka.
Laakiin reasonka noo sheeg.
Reasonka loo dacweeye waxa waaye se reportka oo ku qoran waxaa lagu dacweeyey in oo macnaha de wixii lagu qaanuunkii macnaha inuu laalay. Waxaa ka mid ah macnaha inuu isla macnaha oo wixii lagu heshiiyey macnaha oo Soomaaliya oo keliis talada isku koobay, iyo in macnaha waa sida hay'adaha xuquuqla, waa sida macnaha hay'adda oo reportka ku qornaa ka aqriyay, iyo in macnaha in dad loo awood sheegtay, iyo inuu asaga keliis macnaha taladii asaga iyo waa waxay ugu sheegeen waa koox ugu magacdaray talada asaga isku koobay.
Arko bal muurgal.
Maya Maya de qof lama rabo mogta anaga fiiri waa
Waan gar. Qofka lama rabo arko muurgal, ninka wax ku sheegayaa.
Xisho, xisho.
Maya, anaga warka taabata fiir midna ku sheegay ninka la yidhaha waa waxqabad baa yaqaana waxqabad daawo malaas Xuseen Cabdulle beejis gala ku dhahay, ninkaas isku dhigtira beejis gala ku dhahay.
Okay, marka iisug
Qofka bini'aadanka markuu xog sheegaya laguma qoslo.
Sax waaye, waa fiican, waa run, waa run in adeer.
Xuseen Cabdulle
Marka waxaan rabaa, madaxweynaha waxaa lagu dacweyn karaa, annaga waxaan nahay dal madax bannaan oo sovereign ah. Madaxweynaha waxyaala waxaa jirta lagu dacweyn karo ICJ-ga, International Criminal Court-ka, International Criminal Court of Justice. Waxyaala waxaa jirta oo lagu dacweyn karo iyo waxyaala aan lagu dacweyn karin.
Warqad cad soo saarta ducada qolinka.
Marka Maya, waa ku dhamaynaysa.
Warqad waxaa soo saarta xaquuq aadanaha.
Iisug, waxba kama jiraan waxaas. Waa waxaa la yidhahdaa it's a criticism la yidhahdaa. Ma dacweyn karaan, meelna ma geyn karaan, authority uma le, mandate ma haystaan.
Qof dacweeye kuma sheegin dee, yaa dacweeye horta?
Maya, waaba hay'adaha xuquuqul insaanka lagu yiri.
Hay'adaha insaanka.
Iisug, markaan dhamaystir.
Hadda waa
Aan dhamaystir.
Waa la Amino, waa la dacweyn karaa, sababta ma kuu sheegaa?
Daarat beej galda, laakiin waxaa kuu sheegay mujida reportka weli de macnaha weli lama aqri, laakiin reportka soo baxay, laakiin
Okay, anaaba kuu sheegaaba, anaaba kuu sheegaayo. Fiiri, waxaa lagu dhaliilin karaa madaxweynaha musuq maasuq, maamul xumo, kaligiis talisnimo, waxyaalahaasaa jira, laakiin
Ninka intaas uu sheegay dee, intaas ku yiri waa intaas.
Okay, aan kuu dhameeya marka, aan kuu dhameeya marka. Hay'ad inta madaxweyne warka qaado oo meel ku dacweyn karta male. Waxaa la fiiriyaa markii oo madaxweyne laga dacwoonayo oo meel la geynayo, waxaa la fiiriyaa dembiyada heerka ay gaarsiin, the gravity of the case aa la fiirinaya. Ma ogi musuq maasuq iyo dictator noqday iyo that is a fallacy. Waxba meel looma geen karo sharciyan, sharci oo support garaynayna ma jiro. Marka
Walaalkay, horta may maqashaa adoo raalle?
Taas xagga noo dhig marka. Ma inaad malaha waa laga keeni karaa, there's no big deal, waa laga keeni karaa, wax dhibaato ah male.
Walaalkay, Maya. Maya. Maya.
Marka arrinkan
Maya, ana maba diidina kuna, maya, anaga maba diidina kuna, waa soo ogolnahay, maba diidina. Waxa ka hadlayna waa war, waa reporter soo dhacay, reportka waa soo dhacna hore lagama qaado karo, wuxuu u baahan yahay in la taxaliilo u baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo absolutely sax wey. Marka arrinkan aan ka hadlaynaa, arrinkan waraaqdana muhiim noo ah, kaasada muhiim nooma ahan, waraaqdan important ah. Waraaqdan haddii official ay tahay UK, horta waa guul iyo gabonimo soo hoyatay waaye. Meeshaasna waxaa ka baxay riyadii ahayd aqoonsi raadiska ahayd. Allah u raxmado, waa dhimatay, god mugdiyana ku dhacday. Sideeda qofka markuu option uu leeyahay oo fursad haysto, haddii uu ka faa'iidaysan waayo, dib dambe fursadaas uma soo marto. Nimankan fursadda soo martay waxay ahayd oo qaali ah maalintii laiskugu tegay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo ninka la yiraahdo Geele ay iskugu tageen oo offer la siiyey, la yiri: "Warniyow, intaana optionkan aan kuu haynaa, fursadahan ka faa'iidayso," oo inta waraaqda saxay oo orday Etoobiya uu tagay oo nimankii khiyaanay oo meesha Khaatumo State ay go'day ee so maxay ahayd ee Awdal State calan ay la imaadeen. That was the end of the case. Maalintaas ay isku dhamaatay baasha. Marka Itoobiyana maanta way ujeedaa. Dunida sideeda waxaa jiro sharciyo ah ee wadan markuu go'aayo, wadan wuxuu ka go'aa wadankiisuu ka go'aa, wadankiisuu ka go'aa. Wadan kale ma aqoonsan karo ilaa uu aqoonsi uu ka helo wadanka uu ka go'aayo. Waa labo. Madaxweyne wuxuu rabay markuu Abiy Axmed in uu tago uu rabay, waxaa jira wadan waxa lagu aqoonsan laba waxa la yidhahdo express recognition and implied waxa la jiro. Haddii uu madaxweynahaas uu express waxay tahay markuu ka go'ayo dalka, dalkiisi Soomaaliya ay tiri waa fasaxnay hadday dhahaan, waa aqoonsi caadi ah. Haddii madaxweynahaas marka uu another sovereign state uu tago oo wadankaas uu ka dego, macnaheeda waxay tahay waan aqoonsaday waay. Marka sababta looga reebayo diyaaradda horta taas ay ahayd inaa ogaatiin la rabaa. Maxaa kuu soo haray? Hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya Badanaa waxay gudbiyaan ribooday gudbiyaan, humanitarian bis uma joogaan, political power hadda u joogaan. Marka nimankan riboodka loo gudbiyo waxaa la arkay meesha inay waxba yeelin oo ay zero tahay, waxbana ay u soconaynin, dadka shacabka ee joogay deegaanka deganaana aysan rabin oo ninkan muusan oo political isolation qar iska tuurnimo uu sameeyey. Marka waxa waaye bahashaas horta waa guul iyo gobonimo hadday waraaqdan official tahay oo ka soo baxday waaye. Waxa la iska qorqoray ma rabno. Maxaa kuu soo haray? Arrinka Soomaaliya. Soomaaliya maanta meesha ay marayso, dowlad dhaxa iyo dowlad maamul goboleedba, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya maanta meel walba ay joogto waa dal qani ah ee duruufna dadkii deganaana ay ku koraysa waay. Waxaana u horseeday maamul xumo iyo hoggaan xumo u horseeday. Hogaamiyada maanta Soomaaliya jooga dalkood dadkooda waxay ku haystaan ay ku qabsan karaan qofka Soomaaliya laba shay lagu qabsadaa. Waa inuu qabiil muujad loo garaaco kaban oo maxay ahayd qabiil ah iyo diin in loo garaaco waay. Labadaas haddii dadkan maxay ahayd laga liberate gareeyo oo dadkii maskaxiyan loo dhiso oo u imaada hir dhalinyaro ah ama dad wadaniin ay imaadaan, ummadda Soomaaliyeed isma necbo, meel walbay joogtona waa isjeceshahay. Tusaale waxaa kugu filan dadka markay qurbaha tagaan sida laysu caawiyo oysan qabiil iyo maxay is u jirin, oo qofka Soomaaliga markaad meel ku aragtid aad leedahay walaalkii waaye ama walaashii aad leedahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, war Soomaaliya hoggaan ma jiro. Midka meesha joogana maanta maxaa la rabay qofka Soomaaliya? Kow waxaa la rabay horta, waxaa la yidhi gurigaaga marka hore markaad saxdaa dunida wax la qaybsan kartaa. Soomaaliya 32 sano maanta dowlad saxa kama jirto. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Soomaaliya Puntland maanta ma tegi karo. Laascanood fardhiya hadduu dhaa ma soo degi karto, ma soo degi karo. Hadduu daniyara sida camal, Koonfur Galbeed sida camal. Marka Soomaaliya system ayaa jira, laakiin dowladdii ma jirto, governance-kii aa maqan. Waxaa la rabaa marka waxay tahay, war Soomaaliya maanta waxaa rabaa in dib u heshiisiin loo sameeyo, loo yeero. Maanta Ethiopia iska soo galay oo iska joogo, maxay ahayd meel walba daadsan. Maanta oo arkaysa matabaana laga celiyaa lagu leeyahay, mafahmino? Marka waxay noqotay maamul Soomaaliya wuxuu la soo galaya dalkeenii oo dagaal la galay oo baddeynii qaadanale dadaa isku soo sawiraya. Marka meesha waxay ku jirta cadiifadii ee hooseysa. Qofka noocaadna Soomaaliya ma ahan. Qofka Soomaaliya in layska qabtaa la rabaa oo caadaqaataha oo nin maxay ahayd shisheeye Ethiopian oo cadowgeen ah, ninka maanta ummaddan u loogaya waa inin gumeed.
Aamino adaa ku wato, Aamino, Aamino adaa ku wato. Hal su'aal ku dhex gashan haddaa ii ogolaato. Ragga kalena waa salaamaya, iyagana raal ha noqdaan. Su'aal yaroo dhextaal eh haddaa ii ogolaato. Aamin, waxa waa sax wax jira ka hadashay. Haddaan run loo sheegay been baa qarsan Soomaalida dhahdaa. Waxaa ka hadashay dib u heshiisiin ka hadashay. Dib u heshiisiin Soomaalida dal iyo dibadda lagu qabanayay. Su'aasha mar laba soo laabanaysa waxay tahay markii Soomaalida ay fadhiiso, aan waxaa ictiqaadsanahay Soomaali maanta waa heshiin hadday dhahdo ilaa uu inaan hal sac inaan qaadanayn haddii si dhab adig ay u fadhiistaan geed isku yimaadaan, si dhab inay wada heshiin karaan haddii isku yimaadaan. Marka cidda ka shaqaynaysa oo dhabarka ka taabanaysa oo ku dhex jirta yaa waay? Ma kooxo kala jira oo ayaga Soomaali oo af Soomaali ku halan ugu dhex jiro? Cidda Soomaalida, dowladda Soomaaliya ay ka dhisma leedahay oo Soomaalida kala qaybinaysa, qabiilka qabiilada dhaca isku dilaya iyo maamuladaas dagaalaya iyo maxaa halkee wax ka qadaya? Yaa cid haddii dib u heshiin la qabanayo, dib u heshiin yaa qabanaya, yaa loo qabanaya? Taas su'aal ka taagan.
In adeer, Soomaali hadday damcdo inay maanta heshiiso, waxayse la heshiin karin maaragtay. Reer galbeed baa gacmaha kula jira. Reer galbeedkuna Soomaali inay muxuu ahayd heshiiso waxay geeri bay u arkaan.
Hada marka saas lagu jiraa marka.
Adin waxaan ku darsanayaa ah haddii Soomaali fiiri niyo meesha waxaa la rabaa haddii meeshan ay uu jiro in Soomaali ay wax wada qabsato, waxaa lagu xallin karaa oo keliya in laga taga shakhsi jaceylka. Qofka markii la arko uu yahay qof daacada, Ilaahayna garabkiisu galaya, laakiin hadduu yahay qof munaafiq oo qabiil
Meesha daacad jirta, aamin, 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 daacad meesha ma jirta. Wixii lagu heshiiyey madaxweyne waa
waxay ku salan tahay kuu sheegaaba. Fiir, waxay ku salan tahay kuu sheegaaba. Meeshan sideeda waxaa la rabaa in la qaadqaadaa la rabaa oo ooda say u kala sarreysa loo kala qaado, oo maxay ahayd guddi la saaro oo culamo ka kooban oo haween ka kooban oo dhalinyaro ka kooban oo deegaan walba inta laga sameeyo, markay soo xaliyaan deegaamadoodana dib layskugu imaado, mid qaran dalladan la sameeyo oo waqti iyo juhdi la geliyaa la rabaa oo meel walba la tago. Laakiin ma arkin annaga afar oday oo xumo dowladdu shaqeyso caada qaataa lagu leeyahay guddiga dib u heshiisiinta qaran intay ka shaqeeyaan weliga ayagoo meel tegaa maaragtay.
Waxaa la rabaa baasha grassroots in laga soo bilaabo, dhulka laga soo bilaabo ilaa kor dalada kor loo soo qaado.
Amiinow.
Amino, Amino, adaa sheegay, waa run.
Amino.
Wixii lagu heshiiyey dilila maxaa la isku imaanaya?
Amino su'aal.
Marka wixii lagu heshiiyey waa la laala madaxweyne dalka wuxuu sheegay laguma joojiyaa meesha taala.
Suldaano hal mar. Suldaano hal mar. Suldaan, hal mar. Amiino, may maqlin saaxiib? Goorma wey goorta culamada loo laabanayo? Culamadaas maxay qaabilsan yihiin?
Waxay qaabilsan yihiin diintii, ay qaabilsan yihiin wacyigelinta bulshada.
Marka loo laabanayo waa goorma? Ma markay dadka heshiisiinayaan baa loo laabanayaa mise mar kale loo laabanayaa?
Waxaan ku leeyahayba sideeda waxaa la rabaa, fiiri, guddiga la sameynayo oo dib u heshiisiinta ilaa marjaca la rabaa, ilaa marjac loo noqdaa la rabaa.
Kaamarada iska ilaali.
Marjacaas waxaa ka kooban, aan ku yidhi, dadka waxgalka oo wanaagsan ee bulshada ayagaa taqaana, dadka fiican, culamo fiicanaa jirto, odayaal fiicanaa jiro, haween fiicanaa jiro, dhalinyaro fiicanaa jirto, kuwa wanaagsanaa la rabaa. Oo maxay inta la waa la is yaqaanaa meesha, brother. Ma fahanti? Waa la samayn karaa waxaan.
Maya, hadda meeshaa rabay timid niyahow. Culimmadii hadday muxuu ahayd noqdeen qaar muxuu ahayd la baqdin geliyo oo muxuu ahayd baqdin. Hadda waa arkayna tusaale culamo hadda maalmihii qabuurayaasha lasoo faagayay, culimadii yiri baneeye oo yiri waxaan waa la sameyn karaa oo u xalaaleeyey. Culimmadaas u xalaaleynayey qabuurayaashaas laftirkooda waa lasoo khiyaamay. Marka dowladdii hadday muxuu ahayto culimmadii war u sheegto.
In adeer Kuwaas culamo ma waa siyaasiyiin dowladda u shaqeeya. Waa fiir, culamo ma dadkaas waa siyaasiyiin dowladda u shaqeynayo. Fahan adiga meesha ka
Maya dee culummadaas day inay culummo ahaayeen waa laga yaabaa, laakiin dee culummadii haddii dowlad meesha soo gasho ay arkaan waxaa meesha ku jira khatarta uga imaanaya, in adeero waa loo cagajugleyn karaa, waa loo bahalkeyn karaa. Qofkii dee wuxuu isku badbaadiyey waa inuu sameeyo. Marka culimmadii maalinkii dhaweed aniga inay isbadbaadinayeen baa iiga muuqatay. Marka culimmadii loo laaban lahaa haddii dowladdu u cagajuglayso, ka waran?
Dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay, laakiin aniga kuwaas culamo uma arkaniyo. Waxaa dadkaas waa dad siyaasiyiin oo la yaqaano waa niyo. Baasha waxaa rabaa, fiiri, public ay ka imaadaysaa.